Muddo 15 sano oo inta ay haysteen qolooyinkii arxandarrada ahaa ee SNM ee shacabka reer Laascaanood mar walbaba gumaadi jiray iyo 9kii bilood ay ku hayeen duqaynta iyo dilka iyo barakaca, kadib markii 25kii Ogos looga itaal roonaaday qolooyinkii arxandarrada ahaa ee SNM ee la geeyey xaduuddoodii iyo dagaallo badan oo goosgoos oo dhacay oo afka ciidda loo gararay, qolooyinka reer waqooyi waxay bilaabeen in ay ciirsi ka bidaan hayb iyo dhalasho aan iyagu rad iyo rucaal midna ahayn, iyagoo markii hore sheegtay inay yihiin reer Bani Israa'iil, kadibna sheegtay inay yihiin Falastiin iyo reer Haashim, Irir ku darsoo Dir. Maantana waxay sheegteen inay yihiin qoomiyadda Oromada. Waxay soo kaxeeyeen baadiriin Kirishtan ah oo wata madhabkii Kiristanka oo gaal ah, iyagoo sheegaya waxaannu nahay Dir, walaalahaynu nahay, isku hayb ayaannu nahay, waxaan gacan idinka siin. Haddaba shacabka reer Laascaanood ayaan waxaan mikrofoonka VOS la marnay, aan weyddiinnay ra'yiga ay ka qabaan arrinta Oromada ah. Magacaaga? Magaalada Hargeysa waxaa yimid dad qowmiyad Oromo sheeganaya oo Kiristan ah, iyagoo leeyihiin waxaan nahay Dir oo waxaan la dhalannay Isaaq, waxaan la dagaalaynaa oo aan wax ka horaynaynaa magaalada Laascaanood. Ka waran ra'yigaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Jaamac, ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood. Haddii aan ragga ka dhibto, waxaan leeyahay nin naf waayo waa jannoyne, waayo SNM iyo argixisada markay naf kale, markay miciin kale waayeen oo Soomaalidii ay baratay waxay yihiin, waxay yeedheen Etoobiyaan iyo Oromo. Waxaan leeyahay Etoobiyaan walaalkaa ma aha, Itoobiyaanku walaalkaa ma aha. Waa naqaanaa Soomaalida iyo Itoobiyaanka meesha u joogto. Marka waxaan leenahay nin naf waayo waa jannoyne, Oromo waxba ku biiri mayso. Anigu waxaan aaminsanahay odayaashan soo diray inuu Abiy Axmed dhabarka soo taabtay oo doonayo inuu qaato xeebaha Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dadka caqliga leh ee u saaxiibka ee Soomaaliyeed ee ku nool Hargeysa, annagu sidiina colaad raagtay naguma jirto, dad Soomaaliyeed baad tihiin. Waxaan kula talinaynaa Oromada yaacas ee doonaysa dekadiin ay qaateen idin hodin.
Magaalada Hargeysa waxaa yimid dad Oromo ah oo Kiristan ah, iyagoo reer Hargeysa sheegeen inay yihiin dad walaalahooda. Taa ka warran arrintaa, maxaad odhan?
Arrintaa waxaan ka odhanayaa, ani magacayga horta marka hore Farxiyo Maxamed Cismaan. Arrintaana waxaan ka odhanayaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan nin daad qaaday xumbo cuskay.
Nin daad qaaday.
Xumbo cuskay. Mar kale waxay tidhaahdaa geedow baa lii geed walba cuntay, markaa ciin cuntay bay u darnayd oo lagu
Anu waxaan arkaa niman la soo khalday baan arkaa. Haddii la keena iyo hadday Hargeysa yimaadaan iyo hadday dalkooda joogaanba, dee innaga waxayna qusaysan maa. Innaga markay afaarayna soo galaan baynu aragnaa.
Ka waran Oromo, goormay Soomaali noqotay?
Dee anugu maanaa u aqaan ba ilaa haddeer. Anugu Soomaaliba maanaa hadda u aqaana.
Laakiin dadka ay u yimaadeen waxay sheegteen inay yihiin walaalahooda oo la dhashay.
Horta waa la arkay inay waxa weeye dee ay u yimaadeen, laakiin anigu Soomaalina uma aqaan Oromo. Waxa weeye waxay ahaadaan ha ahaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi oo ku dhawaayay TV-ga. Aad baan ugu dhawaayay TV-ga, waa mahadsantihiin Foos TV, aad baan ugu dhawaayay.
Ka waran Oromada la keenay Hargeysa?
Niyow horta waan maqlayay Oromada dhagahayga kusoo duduuleysay, laakiin Idoor markuu wax kale miciin bidi waayey buu wuxuu soo kaxaystay Oromo. Hadday Oromo la soo dagaalantana, iyaga iyo Oromadama dee waa rag baa u jooga oo waan iska celinaynaa. Laakiin aniga wax macnaa inay soo kordhinaysa ilama ahaba Oromada hadda la sheegayo.
Ma dhici kartaa in ay Oromo u soo kaxaysteen magaalada Laascaanood, laakiinse Oromo ay ku socotisay? Sooma dhici karta?
Way dhici.
Bulshada ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada reer SSC, ciidamada mujaahidiinta ee jiidda ku jira halkan, anuu reer Isaaq farriin yar baan u marinayaa. Hadday Oromo soo kaxaystaan iyo hadday Jaarso soo kaxaystaan, annagu waan ku filannahay. Waxaa weeye nin daad qaaday baa liyi xumbo cuskay. Maanta harti kale la dagaalamaya, hartiga kale baallayaashayadu joogaa. Waxa la dagaalamayaa waa Dhulbahante oo weliba dhammaystirnayn. Maantana hadday nabad qaataan oo guryahooda ku ekaadaan, waxaa weeye annagu weerar kuma nihin. Se hadday Buudharkayni haynsadaan meesha la yidhaahdo Tuula Boodley oo ay shalay ku dileen.
Ninka beesha Dhulbaante waxaa weeye reer SSC horta midna male, waa deegaanka inta ay halkan ku haysteen dulmiga ay qodqodeen. Waxaa weeye maantana deegaan lagu wada hadlaya maaha. Maanta waxaa la yidhi deegaan Dhulbahanta leeyahay, haddii nimankaasi ay nabadgelyo ay qaataan oo guryahooda ku ekaadaan, inaan guryahooda lagu duulin. Haddayse qaadan waayaan, raggii hubkiinna la hadhay ee jabaahiirta ahaa ee aan baqayna gabbanayn, hadda annagu sidii baan u cadanyoonaynaa oo labada horaan ku taaganna.
Dhammaan Harti oo dhan baan salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Oromo, Oromo ama Hargeysa ha timaaddo ama meeshay doonta ha timaaddo Oromo, waayo Oromo xaggay noo soo martaa? Ogaadeen baaba u dhexeeye, noo dhexeeye. Horta Oromo xaggay noo soo martaa? Xaggay ka soo hiilin kartaa Oromo? Mee nimankii Ogaadeen? Oromo intaasaan ka leehay, ama Hargeysa ha keenaan ama meeshay doonaan ha.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta maanta ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa, gaar ahaan ummadda maanta waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala maanta halkayna soo gaarsiiyey iswaraysiga iyo coodkan iska qaadan, maanta halkayna soo gaarsiiyey Allah baan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan leeyahay waxyaalaha aadka uga cajabay aan aadka ula yaabay waxaa ahaayeen Oromadii laamigaan ku ogeyna maanta sheeganaysaa Irir Samaale. Anigoo muddaha ugu horraysay aan la yaabay markii hore Irir Samaale la sheegay ayaa ugu horraysay, laakiin maanta ay Oromana ku soo darsatay tiraa Irir Samaalaana, waxyaalaha aadka iga cajabay ayay ahaayeen. Marka halka annaga waxaa nooga caddaatay wax karti iyo wax awooda inaysan maanta Somaliland aysan lahayn, maadaama ay tahay Irir Samaale maanta noo sheeganaya le Irir Samaale ayaa Oroma ka jirta. Marka waxaanu leenahay ama qaran ama Maraykan soo kaxaystaan ama Jeynaha soo kaxaystaan, waxaan leenahay soo sacasiraada baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ka hadlaynaa waa magaalada Laascaanood, gobolka Sool, xaruntii SSC Khaatumo. Ajadhu wuxuu ku saabsan yahay Oromadii Hargeysa ka hadlaysay lahayd waxaanu nahay Irir Samaale. Markaan ku soo dhowaado qolada Isaaq, berigii hore waxay sheegatay Yuhuud, mar Carab bay sheegteen, mar waxay sheegteen Hawiya iyo Irir Samaale iyo Ciise iyo Sabaroon. Wixii way soo markii laga adkaaday bay marba meel isku taarayaan. Shabeel baa shalay ka hadlay, Shabeel siyaasiga weyna ciidan galay, wuxuu yidhi nimankani ma ahayn Oromo, Oromo ma ahayn, waxay ahaayeen nimankii sixirka ka shaqayn jiray bay ahaayeen. Wuxuuna u adeegsanayaa qoladan musharaxiinta la tartamaysa Isaaqay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis buu doonayaa inuu sixiro. Hadduu xagga iyaga la soo aadana, maalintii 25-kii Ogos wixii sixirka loo adeegsaday casharkii aadaweyne baanu haysannaa. Hadday xabad sitaanna xabad baanu haysannaa. Laakiin qolada Habar Jecle shiraysa waxaanu leenahay, Habar Jeclo innagaa darisa, dagaalkiina waynu isku aragnay, waxaydinaan lahayna waa doonayseen, waxa idinku dhacayna waad aragtaan. Shalayna nin biciidaa baa nin dilay, nabadna waa doonaynaa waad leedihiin. Annagu nabad baan idinku baaqnay. Haddii shirkiinna ay colaadi ka soo baxana, welcome, diyaar baan u nahay. Hadday nabadi ka soo baxdana waynu wada hadlaynaa, deegaanna waa kala leenahay. Waa ogtahay xuduudka iyagu ahaa labi gaatamo ahaa, markhaatiyaalla waa haysannaa. Berigii Ingiriiska iyo Daraawiishtii sidii Gooja Cadde laydinka saaray, waxa weeye waa meelaha kale laydinka saaraya. Ayaan dhaweyn oday Habar Jeclaa hadlo, wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood kumaanu jirin annaga, magaalada wax naga dumiyey Habar Jeclay ahaayeen, maxaabiistuna waa Habar Jeclo. Habar Jeclay, maanta dantiinna garta. Haddaad rabtaan inaan isdilana diyaar baa idiin nahay, haddaad nabad rabtaanna diyaar baa idiin nahay. Laakiin wixii shalay Oromo ma ahayn, musarixiin idinka laydiin adeegsanaya, nimanka sixir ka shaqeeya ahaayeen, Oromona may ahayn. Idinkana laydiin adeegsanayaa inaydinaan tartan kursigaa la gelin. Habar Yoonisna way iska garatay. Annagu haddii aan laydmo ama Oromo soo kaxaysta ama idinku kaalay oo annagu diyaar baa waan iska kin celinaynaa. Meeshii aad soo damaacidaanna oo aan leenahayna waan iska kiin celinaya.
Maalmahan ayaa magaalada Hargeysa dadkii Oromada ahaa ee odayaasha ahaa yimid oo iyagu sheegtay inay yihiin dad irir ah oo ama Dir ah oo la dhashay gobollada waqooyi, ayaa maanta shacabka reer Laascaanood si kala duwan uga hadleen, iyagoo uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala yihiin. Maxamuud Dhaqane Nuur, VOS, Laascaanood.